5 maalin ayaa laga joogaa markii Jabuuti lagu soo gabagabeeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka kama hadlin waxa lagu heshiiyey, halka Somaliland ay soo bandhigtay uun qodobo cabiraya isfahamka guud, tiiyo keentay kutiri kuteen iyo mala awaal badan. In la isweydiiyo: aaway dukumentigii la kala saxiixday? Ma jirtaa cid guulaysatay? Aaway qoraaladii saxda ahaa ee fadhiyada guddiga? Waa maxay sababta loo qariyay warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka guddiga farsamada ee heer wasaaradeed? Warmurtiyeedkan soo socda oo u gaara Goobjoog News, uuna mas-uuliyiinta ka helay soona akhriya Cabdicasiis Gurbiye, waxa uu ka soo baxay kulamada ergada farsamo ee heer wasaaradeed ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaa oo markii ugu horreysay is arkay 16-kii Juun 2020. Waxaa taabageliyeen kulamadan Maraykanka iyo Midowda Yurub. Qodobada qalinka lagu duugay waxaa ka mid ahaa: 1, in la dhiso guddi ka kooban 14 xubnood oo mas-uul ka noqon doona wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana kala hogaaminaya Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye iyo Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Ujeedka waa in xal waare laga gaaro arrimaha la isku haysto. 2, waxaa lagu heshiiyey tallaabooyin lagu xoojinayo isku kalsoonaanta labada dhinac si loo dardargeliyo wadahadallada, waxaana ay isla garteen inay ka feejignaadaan wax kasta oo carqaladayn kara wadahadalka. 3, waxaa la isla gartay in qodobada la isku maandhaafsan yahay ee ku saabsan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland loo daayo hogaamiyaasha si ay iyagu xalkama dambaysa uga gaaraan. 4, iyada oo la tixgelinayo dhaqanka iyo caadooyinka hodanka ah ee dadka Soomaaliyeed, waxay labada dhinac isku raaceen dhiirigelinta isdhexgalka siyaasadeed, bulsho, dhaqaale iyo dhaqan ee ka dhexeeya dadka degan Soomaaliya iyo Somaliland. 5, sidaa oo kale, iyada oo loo hoggaansamayo xeerka caalamiga ah, waxay labada dhinac mar kale caddaynayaan sida ay uga go'an tahay dhowrista xuquuqda aas-aasiga ah ee xorriyadda hadalka, isu socodka iyo isdhexgalka dadka degan Soomaaliya iyo Somaliland. 6, labada dhinac waxaa kaloo ay isku raaceen inay dhiirigeliyaan ka qaybgalka bulshada labada dhinac howlaha la xiriira dhaqanka ay ka mid yihiin ciyaaraha, fanka iyo suugaanta. Si yoolkan loo xaqiijiyo, waxaa labada dhinac ay isku waafaqeen in ay hirgeliyaan guddiga isku haynta bulshada. 7, si xal loogu helo danaha ka dhexeeya labada dhinac, waxaa la go'aamiyey in la sameeyo guddiyo dhowra oo wax ka qaban doona ajendayaasha ay ka mid yihiin gargaarka aadannimo, kaalmooyinka horumarineed, iskaashiga amniga, wada noolaanshaha bulshada iyo maaraynta hawada. Labada dhinac waxay mar kale caddaynayaan sida ay uga wada go'an tahay la dagaalanka masuqmaasuqa iyo hirgelinta maamul wanaagga iyo horumarinta ganacsiga. 8, sidaa awgeed labada dhinac waxay mabda ahaan isku raaceen in aan la siyaasadayn arrimaha muhiimka ee ka dhexeeya labada dhinac, waxaana isla oggolaadeen in deg deg loo hirgeliyo guddi hoosaadyo farsamo, kuwaa oo 2 toddobaad gudahood ku kulma si ay uga shaqeeyaan dardargelinta howlaha la isku raacay. 9, guddi farsameedka wadajirka ah ee heer wasaaradeed waxay 45 biri gudahood ku kulmi doonaan dalka Jabuuti si ay u korjoogteeyaan una qiimeeyaan shaqada guddi hoosaadyada una sii wadaan wadahadallada labada dhinac. 10, ugu dambayntii, labada dhinac waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo sii wadista wadahadallada iyo in lagu shaqeeyo wakhti la isla cayimay oo isfaham guud lagu gaari karo. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.